Jazahu llahu khayr aljazaa. Su-aashani waa su-aasha lixaad, waxay u dhow iyaduna waxay ka hadlaysaa wanqalka. Wuxuu leeyahay saa'ilka kani: sheekh, waxaan dhalay carruur dhowr ah, mid ka mid ah ayaanan u wanqalin, waana garan waayey kii uu ahaa, marka maxaan sameeyaa?
Ka wanqal, midkaad halmaantayna ula niyood, leanna asalka ilmaha waa in laga wanqalo maalinka dhalashadiisa 7 maalinkay u tahay. Yudbaxu canhu yowma saabicihi, maalinka toddobaad baa sunnada ah. Haddii maalinkaa ay kaala dib dhacdo markaa 14aadka, saasay culimo badan qabaan. 14aadka haddii kaala dib dhacdo 21ka, yaani usbuuca saddexaad wey soo maa. Haddii aad ka dib dhacdo xilligay kuu sawrooda gowrac marka. Xataa culimmada qaar waxay qabaan ruuxu isagoo weyn haddii aan laga wanqalin waa inuu isagu iska wanqalay leeyihi. Ya nin 70 jiroo wanqalkiisa la cunahay. Marka xadiidkii bay u deliishanayaan nabiga sal alla alay wasalam caqa can nafsihi bacda albictha. Waa xadiid riwaayadkiisa marka laysu geegeeyo culimada qaar ay leeyihiin xasan buu noqon karaa. Nebiga sal alla alay waslam bicadiisa kadib markii rasuul laga dhigoyo la diray kadib ayuu naftiisa ka wanqalay. Marka bicada nebigu intee buu jiray marka nebi laga dhigoo la diray? Ya 40 sano soo maa. Marka xadiiskaa iyo waxay deliishanayaan iyo cadamulmaanic iyo waxaasay deliishanayaan. Marka ilmihii aadan u wanqalin ka wanqal. Xadiidku wuxuu leeyahay alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, ilmuhu wuxuu u xidhan yahay wanqalkiisa. Ilmihii waaba xidhan yahayba, waaba rahanba, cudhaar buu ku jiraa. Ya marka ka wanqal, haddaad ilmuhu yahay halmaantayna kii aan halmaamay un u niyood, allow kii halmaamay wanqalkiis, kii aan halmaamay wanqalkiisii weeyaan, saa uun u niyood insha allahu tacala. Nacam.